Galayna waa kugu daray. Waayahay, xorow, gabdhaha ka dhex baxa. Gabadh buu hoos ka caayay.
Halkaan ka qaadaya mi Cabdi.
Cayda Gabadha jooji. Iyo 49 baad ka qaadaysaa iyo 50 baadba ka qaadaysaa si aad 15 daqiiqo oo nadiifa usoo dhigtide. Lix.
Kan dayacanay maanta dhan anigu siiliyo gus isgalay oo Ilaahay isugu talagalay iiga sheekay kuma dhihinaya. Reerkaaga Axmed Gargaarte ee boogta Dhulbahanta ku taala ah iga difaacaan ku dhinaca la hooyadaa ku yaalay. Labadan sarkaal oo kale makaa dhasheen, sisteray? Ma kaa dhasheen labadan sarkaal oo waxaa kuli dowladdii Soomaaliya saraakiisha ugu sarsareeya ahaa? Ma kaa dhasheen aya? Waa laba ninoo Nuur Axmedoo Cali Nuuroo samakaaba taajiranaya, nacla hooyadaa ku yaalay. Cabdi Bile Cabdi oo kale ma kaa dhashay naya? Ninka orodyahanka soo Soomaaliya iska daya, Afrika oo dhan kaalinta koowaad u galay ma kaa dhashay naya? Cali Ciise Cabdi oo naya saxiixiisu bangiyada adduunka maamulaan naya iyo kuwa Afrika oo Soomaaliya oo dhan lacag ku qaadataa makaa dhashay naya? Dhulbahanta ma Martin gelin kartaa naya? Nacala hooyadaa ku yaal, ma martin gelin kartaa hal reer oo Dhulbahanta ah naya? Martigelin mau samayn kartaa? Nacala hooyadaa ku yaalay. Naa Taleex baan leeyahay baan ku yidhi, naa Laascanood baan leeyahay baan ku yidhi, naa Tukaraq baan leeyahay baan ku yidhi, naa waxaan ku idhi Garowe baan anugu haaf leeyahay baan ku idhi. Ee wax ii sheeganaya maanta dhan abwaan baad kusoo celcelinaysaa. Na abwaanadaadu way wada calaacalayaan. Na gun baanahay, gambacad baan xidhanahay iyo gar naagood baa meel walba taalanaya. Abwaanadaadu way calaacalayaan. Anaa runta kuu sheegaye, gabay baanu tirinaa, gabay baanu tirinaa. Abwaanadaadu way buraanburayaan naya. Nacla hooyadaa ku yaalay naya. Reer Hagar ka aad sheeganaysaa hooyadaa wase 3 bilood baad ugu lahaa Laascanood soo gala, soo gala, soo gala. Wiilashii Nuur Axmedna waa wiilashii dagaalka bilaabay naya. Dagaalkii Laascanood raggii bilaabay rag Nuur Axmeda oo laandheerayaala bay ahaayeen naya. Kursiga Puntland anugu haddaan u baahanahay, adeer, anugu nin Nuur Axmeda ii saaran yahay oo laandheera laandheera dhalay oo la yidhaahdo ina Cali Shire, inaadeer intan ka tanaasulo anugu Khaatuma maana dhiseen. Khaatumadan aan hadda arkaysid siilkoodaa wase Taleex baa lagu dhisay naya. Niman Nuur Axmed oo indha gudgududan baa dhisay naya. Naya, ma adaa aniga qabiil ii fuuli kara? Siilka hooyadaa wase, raggaagiibaa wada calaacalaya naya. Dhulka lagaa qaaday ma layga qaaday baan kuri naya. Ii sheeg taariikh naya. Su-aalahan hadda ku weydiinaya ka jawaab. Nin kasta ninkiisaa barbar dhigaysa naya. Naya, habboon laanta bari naya oo dhilo ah baa kaa dhalato saan u calaacalaysa. Dhegeyso, dhegeyso, siilka hooyadaa wase.
Garanaysaa waa wax la yidhi Xaqiijintooda.
Haye. Haye.
Waajibaadkooda shaqoon baa u bahaysiinaynaa.
Cali Indhaha indho indho iyo ina haye. Nabadgelyo u timi Buhooday kasoo carartay.
Inay magaalo nabadeed tahay, magaalo ammaana tahay. Xadhigaygana waxaan kaga qaboobayaa oo aan xoogaa anigu nafteyda ku qanciyey, maadaama meeshaan nabadgelyada usoo doontay ee Hargeysa ahayd, in aniga laga bilaabo. Waayo waxaa la yidhi ninkaad kabaa ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Xadhigayga taasaan horta kaga qaboobay anigu. Waxaa dheeray taas oo aan la yaabay ayaamihii lay xidhay intaan jeelka ku jirin, layidhi 24 saac magaalada ha kaga baxdo.
Axeex.
Waxaa la yidhi 24 saac magaalada ha kaga baxdo. 24 saac qofkii lagaga saari lahaa ma ihi.
Waayo, arrinkaa waan usoo noqon doonaa, waa ku haystee. Waxaan doonayaa bal inaad wax iiga sheegto markii ay ciidanku kusoo xidheen.
Haa, aaminsanahay oo markii lay qabanayay dad baa joogay oo Soomaalidana waa iska xasarad. Waxa weeyaan sawir baa qac laygu siin lahaa, kuma labisanin, laakiin
Marka indho indho iyo ina Cali Koore futada habboon laanta bari bay Somaliland ku difaacanaya. Nacla hooyada ku yaalay, futada ina Xagla Toosiye ayay ku difaacanaya. Indho indho haddaan kuu daarayaa naya, waan ku tusayaa siilka hooyada wase. Waa ninka Isaaq baarlamaanka Somaliland ku dhex dhirbaxanaya. Nimanka Soolomadow waa ninka babiib babiib babiibta ku hayay nimanka Habaryoonis. Siilka hooyadaa wase. Indho indho kale makaa dhashanaya? Ma kaa dhalan kara indho indho oo naya kibir intuu ka qabanaya Isaaq labada intuu labada cagood saa isu dul saarto ayuu naya saa afka u taagaa. Waa laandheere, laandheere dhalaynaya. Mii Cabdi baa ii ciyaaray, aduu siiga kaa keenay. Na mii Cabdi iska daa inuu siiga keenay, sawirkaygama keeni karo siilka hooyadaa wase. Aniga nayaa nin siigaad ka hadlaysa iyo siil qaawane nin nayaa aniga nayaa wejigayga TikTok soo dhigi karaa nayaa ma dhalan ilaa hooyadaa dhashay sidaada. Anigu nayaa Niciimo Darwiish waa naag Axmed Garaada nayaa hoos bay joogtaa. Waa naagta Darwiish howd kalaab hoos uga baahan jiray oo dhihi jiray gabar reer Hagara baa nin guursada, nin Habaryoonis inaga guursadayoo lacagtii lagu dari lahaa oo xeryaha loogu xidhaa lagu aroosi lahaa ururiya. Dhulbahantow $200 baa nayaa TikTok wiilal Nuur Axmed laga ururiyey oo nayaa ugu aroosay Nicimo Darwiish. Silkooyadaa wase. Waxaan ku yidhi nayaa aniga ma iga dhalatay nayaa naagta la yidhaahdo Boqorada Doolo? Ma iga dhalatay Deeqa Afro? Ma iga dhalatay nayaa Carab weyn adigoo kale ma iga dhalatay naya? Naclaa hooyadaa ku yaalay naya. Naya, dhilo dhila dhashay baa tahay. Ciidanka Dhulbahantoo dhan ku faanaan waa kuwa naya. Si fiican daawo ciidanka ii qaba mii Cabdiyow. Ciidanka Nuur Axmed nayaa, ciidanka wiilasha Dhulbahantoo dhan ku faanaan soo wiilasha Nuur Axmed ee indhaha gudguduudane tusbaxa saa isugu jeeni qarayso soo wiil Nuur Axmed maaha? Nacla hooyadaa ku yaalay soo maaha nayaa? Ciidanka Dhulbahantoo dhan ku faanaan soo wiil Nuur Axmed maaha Nayaa.
Yaan lagaa xidhin, yaan lagaa xidhin. Hubka yaan lagaa xidhin, yaan lagaa xidhin.
Siilka hooyadaa was Maa la iga xidhayaa? Haye haye nayaa, idhegayso. Hooyadaa nacalaa ku yaala, adoo Dhulbahante iska daayay saaranaya Axmed Gorgaartoo dhan ayaa naya. Anoo naag Nuur Axmed kaa dhaansanaya, anoo Nuur Axmed ah ayaa ku hor fadhiya. Silka hooyadaa wase, khasab bay kugu tahay niman Axmed Cabdullahi inaad kala dejisid naya. Nuur Naaley Axmed caayima, Naaley Axmed waa kuwii kuu kaalmeeyey naya. Idooriiqadaad tugsanaysa yaa naya. Naag Nuur Axmed sooma ahayn? Silka hooyadaa wase ad u calaacalays naya. Waxaan ku idhi Taleex, Laascanood, Garowe, Tukaraq, intaasoo meelood oo kala ma leedahay? 20 kilomitir baad nayaa kusoo ururtaa. Buuhoodle nayaa, Hayaag iyo Khaalid iyo Qayaad baa futadaada ku difaacda naya. Naya, Buuhoodlana dadka kaaraha saartay waa adiga. Xus oo xasuusnow xansuuqii Soolomado. Hadda waxay dhahay Soolomado iyo waxa iska kay dhalay, waxa iska kay dhalay Soolomado iyo reer Hagar. Dhilo dhilo dhashay baa tahay inaad ku abtirsatid naya. Reer Hagar oo dhan baa ku abtirsaday, Axmed Gargaarto dhan waa ciyaalkii Soolomadow naya. Xaq baad u leedahay. Siilka hooyadaa wase. Anugu maanta dhan siil iyo gus iskale iiga sheeka kuma dhihin. Waxaan ku yidhi reerkaaga iga difaaco. Wuxuu yidhi islaamkuma, wuxuu yidhi islaamkuba haddii aanu ku jirin ma ashahaatene rag abaal leh oo aami iyo aalad xoog leh waxa waa wada istaanbay buu yidhi. Ah, waa wada istaanbay ooho aar u dhowe aflagaada ruuxii akhriya oo eetiyana asalkii Nuur Axmed, asalkii Cali Nuur baan ahay oo aarsada. Nacla hooyada ku yaalay, asalkii Cali Nuur oo aarsadaan ahay. Markana waa nin Musaahil la yidhaahdo. Waxay tiri abwaan, abwaan ma leedahay na? Musaahil yuu ahaa? Yuu ahaa Musaahil? Tiilka hooyadaa wase. Gaayigii aad soo qaadanaysay maalintii dhawadaad ahayd ma nin loo tulaan ahay inay tayada noqotay? Yuu ahaa naya? Waa nin Faarax Caliya oo Muuse Faarax oo laandheero oo Musahil la yidhahda. Nacla hooyada ku yaalay. Wuxuu yidhi shafka reer maguuraanahay oon tale ku shiideen raganimo waxay noo shaftiri warshaaca diriree Turkigan la showraa oo ninkii la shuufay hadalkii naya. Nin Nuur Axmed oo Cali Nuura weeye. Aan kuugu celiyo. Wuxuu yidhi shafka reer maguuraan baan ahay oo talo ku sheegnaayay raganimo waxay noo shaftiri warshaaca diriireed Turkigan la showraa oo ninkii la shuufay hadalkii. Nacla hooyadaa ku yaalay. Ninka Nuur Axmed saa u laandheeraynaya ma laandheerayn kartaa naya? Siilka hooyadaa wase waa maya. Dhegeyso naya, in Dhulbahanta kaftanka ku xidhmay oo naya Dhulbahanta kaftankii aad ka xidheen Axmed Gorgaatow. Gabaygan dhegeyso. Wuxuu yidhi Daaroodka kala waa hayaa war ficil dagaalkiisa dacalkii Garaad Faarax baa daad ka soo galay darmani iyo baqdani waa waxay dil u lahaayeen darxumooda nimankii fadhiyey dagabka Buuhoodle. Dulligood Axmed Garaad oo qabtaan doonka lagu sheegay halkii xaajiga lagu daldalay kama dambaysaan. Sida xool laxdii sido ayaad ugu dulmeertaanee arladii degiingeynoo lagu dulmeeshowdhe. Nacla hooyadaa ku yaale. Dab nin kaliya oo shida miyaa laga waayey Buuhoodle? Dab nin kala dab wuxuu dab nin kaliya oo shida miyaa laga waayey dagabka Buuhoodle? Nacla hooyadaa ku yaalay. Ka kaca halkan, halkan ka kaca laydinku yidhi. U aara xaajigii naya. Naya, Cali Dhuux isagoo le gumbaanahay, gambacad baan sitaa iyo garnaagood garshaantida sideedoo kale guur u sugaya aniga iyo gabdhaha la wasaa waa gudboonahay buu qabriga galay naya. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Namadaa qabiil ku fadhiisan karaa? Naa boogta Dhulbaanta ku jirta waa Axmed Garaad naya. Naa 24-ka saacadood wax aan dabadooda ku difaacaynaa mayiga oo nayaa wiilashii Dhulbaanta dhuunta u caddaatay waa Axmed Garaad naya. Naya, waxaan ku idhi ii sheego inta aniga nayaa anuu Nuur Axmed kuu taagan ayaad nayaa waxaad kala guraysaa. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Qaxbad yahay qaxbadu dhashay ee siilkoolofolofkeele waxaad kala guraysaa niman Axmed Cabdullah. Kala gur, kala gur nimanka Axmed Cabdulla. Adeer macaa Nuur Axmed ceeb male, waa laysiqaan Dhulbaanta way siqaanaan. Waxaan ku idhi Caynabaa lagaa qaaday oo Qurqulugud baa lagaa qaaday oo Wadaamo Good baa lagaa qaaday oo Balina Cadlaa lagaa qaaday oo Coodaanaa lagaa qaaday oo Beer baa lagaa qaaday. Intaasoo meelood Nuur Axmed laga qaaday ii sheegnaya.
Ii sheeg, ii sheeg intaasoo magaalo oo nayaa meegaagle. Waa maalintii dhoweyd ee dagaal ku dhacayay meeshii Habar Jecla intay gashay nayaa gabdhihiina ku kufsatay. Waa meeshii cagta laydinku mariyey oo beebayaasha nayaa laydin dul mariyey. Nacla hooyadaa ku yaalay. Ii sheego naya, nanaag Nuur Axmed markaan ahay Xaysimo gunteed baan degaa, siilka hooyadaa wasay. Girow waan haaf leeyahay naya, Laascaanood baan igas kantarool ka leeyahay naya, oo dabaqyada iyo wax walba iga dhisan yihiin. Adigoo reer Buuhoodle, Buuhoodle oo dhan ayaa marka laysu geeyay Axmed Garaad 20 kilomitir bay degaan, 20. Naagna ayaa 399 kilomitir degta ayaad isku dhereerinaysaa. Hooyadaa naclaa ku yaalay nayaa. Maalintii dhaweed ee lalahaa geela hala ururiyo, war geela hala ururiyo nayaa, Axmed Garaad oo dhan markii halkaa la dhigo, Caligeri niman ahbaa waxay keeneen 40 gee halaad bay keeneen Caligeri nayaa. Nuur Axmedna waxay keeneen 349 halaad nayaa. Naagtana waa naagta la yidhi Cali Nuurka geelale nayaa, nacla hooyadaa ku yaalay. Ma ii sheegan kartaa nayaa? Na ma ii sheegan kartaa taariikh hooyadaa wasi doqonnibaa dad ku caayaysay? Kunkii Caligeri nayaa, Caligeri maysan ahayn niman Axmed Garaada nimankii doqonnimada loogu gabiyanaa? Ama naag Nuur Axmed oo doqonnimo loogu gabiyaa jirtaa, mise nin Nuur Axmed oo doqonnimo loogu gabiyaa jirta nayaa? Nayaa, nimankii Caligeri maynay ahayn nimankii la yiri kunkii Caligeri ee qabaalka kow iskaga siiyey kasi waaye? Wuxuu waa qabaal waana tolataaniyo. Nama adoo doqonnimo lagugu gabiyey oo lagaaga geeraaray oo nayaa abwaankaaga nayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Taleexi buu joogay, nacla hooyada ku yaalay. Nin Nuur Axmedna noloshii dabaqaad ma noqon, kabaqaadna ma noqon. Adigana awowayaashaa kabaqaad bay ahaayeen. Ismaaciil Miraa fardaha lagu koreeyay nayaa, fardaha sayidka Ismaaciil Miraa dhaqayay. Cali Dhuux baa yiri gun baanahay, gambacad baan sita oo dhintay, qabriga ku galay silka hooyadaa was. Anigu waxaan sheegay inaad dhila tahay oo 15 gus oo kala noocay ku galeen nayaa. Warsangeli baan anigu nayaa, iska daacid kale. Baraagaha Qol waa xagee? Baraagaha Qol Warsangeli baa nayaa. Baraagaha Qol meel u jirta 17 kilomitir ayaan diiday inay guri ka dhistaan nayaa. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo nayaa Warsangeli baan anigu wax la gogoosta dhilaa hooyada dhashay, halkan adigu soonimadu iska celin kari weyday. Haye nayaa, naagaha reer Hagar lama guursado, lagamana guursado, siilka hooyadaa wasay. Ina camaygii habayoon isdishay ee ku dulkaadida iiga sheekeynaya halkii xaajiga lagu daldalay kama dambaysaan dhe. Haye, xaajiga yuha mayna cabaahayn naya. Nama adoo Axmed Garaa taagan banaclaa hooyadaa ku yaalay naayaa. Nuur Axmed oo 10 jeer ugaaryahan iyo Axmed Cabdulle ka degtay baa rabtaa inay taleed waxbay sameyn. Xaggaad ku aragtay Nuur Axmed? Xaggee baad isku soo gaadhaan? Siilka hooyadaa was. Boog yahay boogtu dhashay ee waxaan ku nayaa nastiix tuurmee baan ku idhi nayaa, ii qambimee baan ku idhi. Labada nin ee nayaa dabada laga waso ee nayaa laga khaniso baa kaa dhashay nayaa. Nama adaa cid nayaa caayi karaa? Ma adaa cid wax ka sheegi kara? Nacala hooyadaa ku yaalay, boogta Dhulbahanta ka kaftami waayey. Dir iyo Daaroodba way ogyihiin inay Axmed Gurgaata yihiin nayaa. Nayaa dhifiq oo hal libaax marka loo diro cagaha futada intuu ku istaago nayaa qaylinaya oo futada cagabaryoonaya kaa dhashay. Darwiish hawdoole ma jeerteeno, abaal baan idii haya, abaal maguuraa baan idii haya. Aniga baayi hawd baa laydhaa, anagu dan malin Axmed Garaad waxaa magdiraan baa kaa dhashay naayaa. Waxaa kaa dhashay nacala hooyadaa ku yaalay, adoo baaldisita oo TikTok naya carruurtaadii lacag uga dhex odhan. Na maxaa tiri? Codka waa la soo sameeyey, cunahaa la isqabtay. Nama naagtan le anugu waan kaa samri laahay, guskaagii baan Maxamed Darwiisha wilaawi laahay. Nacala naa xidigta Jarmalkaad iska celin lahayd. Naa naagta waxaa tahay halka sano xidigta Jarmalku Dhulbaanta dhakada ka saarnayd naya. Na naagta xidigta Jarmalka intay afka noo geliso naga celin kari weyda baa tahay naya. Naaya waxaa tahay naagta intay xidigta Jarmalka sawirkeeda soo qaatay bintu baashiya ah oo gabar yar oo majeerteenay tiri nayaa naagta sawirkeeda u dhig ama haddii kale difaacanaya Dhulbaahanta. Nacala hooyada ku yeelay. Maxaa nayaa dadka sawiraanteeda u sideetaa nayaa? Bintu baashiya waa gabar yar oo majeerteena baa saa ku lahayd nayaa. Nacala hooyada ku yeelay. Waxaa tahay naagta nayaa inta meeg loogu qaatay wiilkii Aarka Sanaag. Waa kan Aarka Sanaag sawirkiisi, sugaan geeya Aarka Sanaag. Nacala hooyada ku yaal. Aarka Sanaag maaha, Aarka Puntland. Aarka Sanaagna maxaan ka doonaa? Aarka Puntland waa kan. Aarka Puntland waa ninkan, waa ninkii intuu isirmeeg qaado lagu yiri ciyaalkaagii iyo naagtaadii baa TikTok ka dhex dawarsanaya ee ku furay. Waa ninkii lagu yiri ciyaalkaagii iyo naagtaadii baa walaal TikTok ka dhex dawarsanaye, maxaad noo sheegaysaa walaal? Orod adeer macan, ciyaalka baahaysan u shaqee. Oo naayaa ku furay oo yiri ceebta anugu dee walaal kuma joogi karo TikTok, naag baaldiseeto dawarsanaysa habeen iyo maalin gaaja hayso, muxuu ayaa Ilaahay wax siiyey, adeer macan anuu kula joogi maayo oo kaa cararay. Nacala aabaa ku yaalay naya. Maanaa TikTok laygu dhex guursaday naya. Anuu gabar yar oo 15 jir ah oo naya bikra ah oo naya say guriga hooyadaad kaga soo baxday baan ahay. Nacala hooyadaa ku yaalay. Haye.
Naya, aniga 10 gus oo kala noocay ima gelin. Hadda waxay lahayd guurso, guurso. Naya, naya, inadeerkay baan guursanayaa maalinkay noqoto siilka hooyadaa wase ma Axmed Gorgaartaan anugu wax ka dayi lahaa. Wuxuu yidhi niman yahow, gabaygan waa gabaygan adiga siilkaaga ka sameeyey, dhegeyso. Niman yahow, sabanadan waa la silcayayo, suugu ka noqday Buuhoodle. War siilkii adkaan jiray ee sariigan maayaan oo reer Axmed ku dhaligu waa soor, waa Axmed Garaad, siilkana ma nadiifiyaan oo siiyuc weeyaanay sanka aadmigu ku qabsay suulibaa baaye ma jeerteen surayo kama siloodaana ka sikada Dhulbahantow Buuhooda siilkeedu wuu suyuucayaa. Ka sikada Buuhooda geeral Dhulbahantow siilkeedu wuu suyuucayaa. Nacla hooyadaa ku yaalay.
Halkaa dhig. Marka Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, muud gal.
Adaan kaa sameeyey. Walaa yaraa, haye, ku soco.
Gal walaal, 15 daqiiqay hayde iyo shan iyo shan baad ka qaadaysaa, iyo shan baad ka qaadaysaa. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Labadan gabdhood waa isku nafisayaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Anigana isoo follow gareeya, isoo follow gareeya.
Iyaaka nastaciin. Dana ilaahu kala qabooji, ilaahow Buuhoodlagaal iyo Najax kala qabooji. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Way sida.
Haa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Warda kaale maydka jiita. Saacaddii waxay kaga fadhiisatay. Naama siil baad ka hadlaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, 15 daqiiqaan qaata siil iyo wax siigeynaya iyo miyaa wax ka sheekeeya. Waxaa la yidhi yaa ninkii nin makhnuud ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu ku maldahaya waa meheradiisii. Wixii iyadu ay ku hadlaysay naagtaa waxbaan u sheegtay, dal baan u sheegtay, xorrimaan u sheegtay, abwaanaan u sheegtay, reer hagaarahaan baan u fuulay. Bal hadda fiiri, reer kale oo ugaadhyahana ma taaban. Allabaayay waa ii baroortay. Axmed Cabdilaahi kala dejisay, xagga istaagayay baayay, futadii Nuur Axmed bay la baxdayay baayay. Alla naagta iga qabtay, maxaad iigu ooyi? Nahay aamusa, aamusa, dhiladii siigaysanaysaa la hadlaya. Maxaad walaal iigu ooyi? Maxaad iigu ooyi? Horta xagga aaga isugii qaba magaciisa.
Waayahay, waan kuu qabtay, waan kuu qabtay. Iyo lix baan ka qabtay saacadda. Waayahay, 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 iyo lix baan ka qabtay. New tan ila meerayso yaan u soo qabtaa. Gacanta soo taagta qof. ila meeraysa rabo.
War aniga hala isoo follow gareeyo, hala isoo follow gareeyo.
Ka leexo, ka leexo, ka leexo.
Nayaha Gabi dhaclayne hooyadaa wase. Caligeri waa kii Nuur Axmed oo Sayid Cabdilla wasayo. Heedhe Ismaaciil Mire, Nuur Axmed oo Sayid Cabdilla wasayo oo addoon ka dhigtay oo marna yidhaahdo maxay haytay aan idin fuula, marna boqol boqol u dila, waa kuwii ka hortaagnaaye. Ismaaciil Mire waa kii ka hortaagnaaye ka celinaya. Horta nacla hooyadaa ku yaalla. Horta dhabdheh naya, gurigaagii baa lagugu gumaysanayay, wax taariikha lagaagama tegin, maanta meel kuma xusnid, magac ma lihid. Inta keliya waa naagta taariikhdii ku soo qaadatay bardihii Khaatumo, bardihii Khaatumo ee Taleex ku yaalay bay usoo qaadatay. Geed barde la yidhaahdaanu leenahay oo dadku ku shiraa, waa naagta usoo qaadatay. Waa naagta odaygii intuu futadiisa la tegay Puntland, futadiisa intuu la tegay waxay tahay hay-aduu saxeexi jiray, hay-adaha adduunku saxeexi jiray. Oo hadduu saxeexi jiray hay-adaha adduunka, muu xildhibaanada iibsado, muu lacag la baxo? Maxaa bahdilay? Maxaa codka qura siiyey? Allaa hooyadaa ku yaalla. Waa naagta iigu soo qaadatay taariikh. Nin baa bari orday. Dee aniguba halkaa waa ordi karaa. Nin baa orday, maxay tahay? Ordaa baan leeyahay, ordaa meeshan ordaa lagama hadlaya, xiniyaa laga hadlayaa, geesinimaa laga hadlayaa, gobonimaa laga hadlaya. Sarkaal bay iisoo qaadatay. Ka war haddaan ina Baydan iyo hadda kuusoo qaato, Boobadiin kuusoo qaato, ka warran oo idhahda saraakiishayda ka warran. Ciidan bay iisoo qaadatay, ka warran kuwan Buuhoodle ku xeeran haddaan hadda kuusoo sawiro. Waxaad soo sawiratay Naaleeye Axmede, 100 nin kamaba ciidamiyo Nuur Axmede. Nacala hooyadaa ku yaale. Axmed Cabdillaha aad ku cala na maxaa la ooyi? Na Ismaaciil Mire adeer macaa ninkiisaa sanka u taagi jiray ee farta ugu yeedhi jiray Nuur Axmed ee Sayid Cabdille Xasan. Waxaan kugu yidhi odhan jiray car la hadal, war ha dilin, war ha gumayn, waxaan duufkooda dhuuqaya, waxaan xaarkay dhigaan dhalay, waxaan ceelka sonkoreeyey, waxaan doqonta ah ee ila dhalatay ka baydha ka hortaagnaa horta weeye. Cali Dhuuxna waa ninkii diiday inuu Sayid Cabdilla raaca, intuu guskiisa halkaa taagtay yidhi carar, maxaad samayn kartaa? Nacallaa hooyadaa ku yaalle.
Haye, reer Hagarkanaan kuu fuulaynaa waa kii fallaagabadooda noqday intuu halkaa galay yidhi: "Ingiriisow, car halkaa soo dhaaf, car adiguna Daraawiishay halkaa soo dhaaf." Maxaad bedeli kartaa? Naagta maanta kuwa saysaana waa naagtaa nacalaa hooyadaa ku yaali. Nayaahe, maxaad la gabi dhaclayn ee la ooyi ee la ordi? Reer Hagar cay ma weydi. Reer Hagar baan ku idhi fuule, maxaad Caligari ugu ordi? Reer Hagar anigu Nuur Duuflaan caayaya, bal reer Hagar caydiisa ii sheeg. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Bal cayda abwaanadayda iyo caydii Nuur reer Hagar ka sheekee. Reer Hagar baan ku idhi fuule. Halkaa waxaan reer Hagar u fuulay, waxaan isiriyaan la odhan Axmed Garaad bay cay u soo jiidayoo ee Dhulbahanta yaan la caayin. Nacalaa hooyadaa ku yaalla oo gabdhaha qalbadaada ilaalinaya ee ay caqliga ka xorow ka mid tahay ayaan darteed u fuulay inaan reerkayga ku fadhiisto. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Adna hadda waad sii dhexdhexleed oo dadkii iga kaa difaacayay baad kusii dhexdhexleed oo kusii ordaysaa. Naa reer Hagar baan ku fadhiya, abwaan reer Hagar iyo cay. Waxaad tidhahdaa abwaan reer Hagara waxaa yidhi. Anigu waxaan hayaa dhiladii siilkeedu uray ee Nuur Axmed ee weligeedba dhilataasaa naga soo gashay. Heerin bay noogu timi, Nuur Axmed bay ahayd, heerin bay noogu timi. Oday reer Hagara baa guursaday. Odayga markii hore gabadh Habar Jeclaa baa ka dhimatay oo gaari ah. Odaygii gabadh Habar Jeclaa oo gaari baa ka odaygii oo iska dee caruurtiisii agoontiisii iska haysta, caruurtii agoontiisii iska haysta, wuxuu arkay dhilo heerin oo Nuur Axmed oo soo heerin. Bal hadda u fiiri, bal hadda fiirso. Odaygii baa guursaday. Muxuu u galay? Siilkiina jaxsiigo, wada bakhaarkiina jaxsiigo, urtiina jaxsiigo, maxay gogoldhaafkiina jaxsiigo, dhilanimadiina jaxsiigo ayuu odaygu u dhaadhacay. Wuxuu yidhi: "Marwe malaha Cabdi Maahirow, dumarka duufluhu weligaaba duuflaa lagugu soo halqabsanayay." In adeerkiibuu ku halqabsada dumarkii duufluhu u gala waa duufle. Marwe malaha Cabdi Maahirow, dumarka duufluhu waa waxaa kacoo soo darmada lagu duraantaa, waa waxaan dabqaad qaadanayn dirsho oogada, waa waxaa dushooda u dulmiyey dil iyo shaabuug, digo hoostu nooshahay korkana degal la moodaayo. Dalambaabigaan aqalka madhan dumar la doonayay, dalambaabigii baan xabaal daakhilka u galay, wuuna furay, waana sii eryey. Duuflihii baa la baadhay. War duuflahani muxuu ahaa? Duuflahani muxuu ahaa baa la yidhi. Waa niman Daaroodahoo Dhulbahanta ahoo halkaa deganoo Nuur Axmed la yidhahdaa la yidhi. Ah, ma sidaasu duuflaha muxuu maaldahaye? Muxuu maaldahaye duuflaha? Ma Nuur Axmed buu ka waday? Waxaaba ninkii dhakh waaba laga xanaaqay. Nacallaa hooyadaa ku yaal, xaal baa lagaga qaaday. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, tagtadii sidaasaad ahay. Waxaa siilkeedu urayey ee bantarayey ee banafayey ee aan la guursan jirin ee qarmuunka ahayd baad ahayd. Tudhayna naagta gacanta iskula jirtaa tahay. Horta Feefaad ku waalatay. Feefa waa naagtii number one siigadaada keentay. Hadda siigaan kugu soo noqday because qalbadaa ku jaban oo hadha waadanaysaa wasma igala hadashay. Taariikh baan kaala sheekaystay. One mar, hal mar siiga kuma gelin markii hore, hal mar wallahi aanan kuu gelin oo billahi aanan kuu gelin oo tallahi aanan kuu gelin. Feefa waa naagtii keentay siigadaada kalaab ha u soo qarxisay ee saacaddu kaaga fadhiisatay. Baf, Feefoy, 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 Feefo ceeb male, laakiin ada Jigjigay kuugu tima, far bay kuugu yeedho, waad soo bixi weyday. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Fulaynimo Nuur Duuflaad u tahay, waa lay isticmaalay baad u tahay, ina Cali Kooroo dhareer laad u tahay. 40kii khaniisii Hargeysa laga helay, labadii Dhulbahante laga soo dhex saaray baad si u tahay. Maxay ahayd? Fataalnimo iyo fulaynimo iyo khaniisnimo. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Haye, maxaad nagala sheekaysanaysaa maanta dhan? Marka anagu ma futadaadaanu marba dhan u rognaa? Futadaada miyaanu marba dhan u rognaa annaguyoo kala wadnaa? Futadaadii raggaagii baa garooba today. Nimankii Nuur Axmed baa garooba. Waxay tiri: "Garaawaan degaa, meel hablaan degaa." Naa Garoowe gus baad ku joogtaa, gus baad ku joogtaa. Maalin baad meel Garoowe u dhow isdhaqaajisayoo maalintiina Dhulbahanta iyo Jaacsiyaad baa kuusoo hiliyay, iyadoo Ciise Maxamuud kaa dhaansaday. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Gus baad u fadhidaa, gus iyo jaariyadnimaad u fadhidaa. Naya, ma wax kalaad ku tartanaya? Garoowe rag baa iskale, Ciise Maxamuud hasanka taagaya. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Haye, ma jeerteen inaad ammaantaan ku gaadhsiiye? Ka waran Sundus inaad raalli gelisaan ku gaadhsiiye? Haye, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Barrina waxaan kuu soo wadaa inaad Salmo cagaha qabsato, tiraahdo: "Maxaad Buhoodle ugu tiri kala dejin ugaadhiyahana? Maxaad ugu tiri cagahan kaa dhunkanaya?" Dibna ku caymayaan ku gaadhsiinaya. Nacallaa hooyadaa ku yaalle. Haye, maxaad tiri? In adeerkay baa layma qabo TikTok laygama. Yaa ku yidhi TikTok baa lagaa dhex guursaday? Yaa ku yidhi TikTok baa lagaa dhex guursaday? Ma anagaa ku nidhi? Haysbasaasin adigu, haysbasaasin abaayo, haysbasaasin, qalbadaa ku jabane.
Nacla hooyada ku yaallay, haysbasaasin. TikTok lagaama dhex guursanna, macsi baa lagugu qabaa. Foolxumadii adduunka, labadii foolxumo ee ishelay ayaa tihiin walaal. Laba bahal baad u egtihiin, laba bahal. Ha, laba bahal baad u egtihiin. Ninkuna bahal buu u egyahay, adiga xataa bahal. Waxaan ku isagu bahal buu u egyahay, laakiin adiga bahalnimo xitaa waxaan kuu dilay waa garan waay. Wallaahi bilaahi tallaahi, khaniis baad u egtay, khaniis. Maxaad iska dhalaysaan markaa? Ma labee baad iska dhalaysaan markaa? Labadan bahalow markaa inaad ma labee baad iska dhalaysaan? Markaad isqaawisaan say isugu tagaysaan? Nacala hooyadin ku yaalla. Ninkan unaad hor wado ninka aniga waa Axmed Garaad. Axmed Garaad kuwii gabayada kaaga soo tiri Buuhoodle siilkeeda wuu urayaae. Qof siil saacadi kaga fadhiisatay 9 jeer baa looga soo gabiyey, 9 jeer siilkana isaa ugu wareegayso. Waa siilkii sagaalka jeer wiilashii reeraha maalinta dhawada Axmed Garaad ee maska qalbiga u dhisayay ugu soo gabiyeen Club House. Nacla hooyadaa ku yaal. Waxay tiri mar dhawey qabaajiya Hawd baa tiri aabihii yes wuu yidhi, wuxuuna ka gabiyeeyey gabadh reer Buhoodlaa mahayne, gabdhuhu ka gabiyeeyey waa kuwii hadda naaw habeen saddexaad lacagta uu sheegay mii Cabdiye lagu wasay, inta laydinku wasay laydinku xoreeyey buu isna adeerkayna lahaa. War aan geyno oo bal haddii xaaladii de hagaagi weyday aan Gundhabo iyo Gaaljecel iyo iska siino Garre naagahan dhilooyinka ah ee qabxadaha ah ee Nuur Axmed aan u geyno. Mii Cabdina waa kilaa 3 $3 iyo 2 2 dollar baanu Axmed Garaad iyo Majeerteen iyo ugaadhi bahalkii ugaga kiraynay, Daaroodkii kala yimi ugaga kirayno nalagu xoreeyey. Waa annagaan anigu cajaladihii hayna. Halkaasuu ka caddeeyay, halkaas annagaa afka nala qabanaya. Marka halkaas baa 2 2 dollar iyo 3 3 dollar oo lagaaga gadayay macsharkaasa Ciise Riyoole lagaaga iibinaya xitaa today, because dee waxaa la iibsanaya horaa lagu iibsan jiray futadii iyo siilkii Habar Jeclo baratay, maantana waa u baahan tahay. Ha, abtigay radiallahu canhu, ninka laadheeraha jeelka ku jira ee naagta Nuur Axmed ku dhex wasaya, maxaad naagta ugu dhex geyseen? Maxaad ugu dhex geyseen naagta uu wasayo? Naclaa hooyadaa ku yaale. Xidigtaa ku eryatay. Xidigtu naagihii ay baasaboorada kala hadhay ee ay boorsada kala hadhay ee ay eryatay soo baxna ayaa waxbaa loo soo sheegaya. Hooyadaa naclaa ku yaalla. Isdifaac wan kelma la iima soo sheegaya. Gal difaac, gal isdifaac. Hooyadaa wasa sawir lasoo qolqoloociye naagta waxba kama dhiba, profilka yaalin sawiradayda haddaan iliyo haddaan futalahayba fideoyadayda halkaasi ka buuxaan. Naclaa hooyadaa ku yaalla. Dhagayso, xidigtuna ayaa intay baasaab intaad saddex ugu tagteen Nuur Axmeda oo dhegala oo duufka dhuuqaya oo dhiman dhimana oo cararay aad saddex ugu tagteen ayaa idinka dhaansatay. Markaase sharciyada idinkala hadhay oo boorsada idinkala hadhay oo kabihii idinkala hadhay oo gambadii idinkala hadhay. Markaasaad halhaleelka idinka uga boodeen intay dhulka idinla dhacday. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Aad soo wacdeen, naa walaal way dheertaa, kaalay dil. Nacalaa hooyadin ku yaal, way naga dheer tahay, adaa dherar leeg. Adeer wuu dherer layskuma dilo. Wadnahay dhaglaad noqoteen, wadnahay dhagle dhagle dhagle. Mana idin qabanaya marka haddaan af idinku difaacay, markaa awoodna waa idinku difaacaa. Maxaad taraysaan baa yar. Nacallaa hooyadin ku yaale, waxaad taraysaan baa yar. Haye, meeshaad iga xigtaan baa dhalool, dhalool baa iga xigta, dhalool iyo dhiig baa iga xiga, dhalool iyo dhalibaa iga xiga, dhaqan xumo iyo siigaa iga xiga, dhilo iyo waxaa iga xiga baroor baa iga xiga, futo dhiig laho oday ka da-aysaa iga xiga, ina Cali Kooroo la isticmaalay baa iga xiga, indho indhoo la isticmaalay baa iga xiga, ina Cali Shiroo la wasay baa iga xiga, Cali maxay haytay Ciise Cabdi oo la wasay baa iga xiga. Futada halkii laydin taabta idin wada dhiigaysa. Nacallaa hooyadaa ku yaalla. Halkii Nuur Axmedow futada laydin taabta idin wada dhiigaysa. Maxaan idin qaban karaa anigu markaa? Maxaan idin qaban karaa? Ayaa idin yidhi futada dadka u dhigdhigta de idin wasaya? Yaa idin dirsaday naagaha dhaadheer inaad futada hoos dhigataan? Tudhey baanu dhabaynaa futo laga soo dhergayo Habar Jecliyo Habar Awal iyo Habar Yoonis wax ka soo weyday. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Nayaa waxaan ku yidhi dhul baa la qaaday iyo dhul baa la qaaday, iska dayo. Tudhey maxaa reer Hagar kuu xareeyey? Now muxuu reer Hagar kuu xoreeyey? Hooyadaa wasa, siilkaaga iyo naaskaaga iyo futadaada iyo dhaligaaga iyo dhiiggaaga. Naya muxuu reer Hagar nayaa u dhigay inta sidaa dhiigga ugu daadiyay kugu xoreeyey naya iyo baroortaada? Nacallaa hooyadaa ku yaali. Muxuu kuugu xoreeyey? Meesha laysku haystay ma guri reer Hagar bay ahayd? Ma guri Axmed Garaad bay ahayd? Ma guri Hawd bay ahayd? Hooyadaa nacallaa ku yaalle. Miyaanay guri Nuur Axmed joogo oo dhilooyinka Nuur Axmed iyo dhaliya ballaar halka ay fadhida aanay ahayn? Nacalla hooyadaa ku yalle. Nuur Axmedkii dhaliga ballaarnaa kale dhaliga weynaa, qabxadii ku dhashay hooyadaaba wase, muxuu kuu xoreeyey? Ha, naagtaa sii jeeda imise jir baad ku qiyaasaysaa? Wakaa da'diinu iyadoo 70 dhaaftay baad 10 jir tihiin. Nacalla hooyadaa ku yaalla, caqligana saasaad ka tihiin. Da'diinu iyadoo 70 dhaaftay waa najaxsiigo wataa futo dhulu dhow ma kala socna, futo ma leh, minjuhu waa birqaab, qoor ma leh, bele ma leh, garba ma leh, waxba ma leh, isku cigcagan tahay, saasay u fadhidaa, wejigana shaydaan bay uga egta. Nacalla hooyadaa ku yaal, siilkana gacan bay kula jirtaa, ku siigaysanaysaa, siilkana gacan bay kula jirtaa, ku siigaysanaysaa. Kii Dhulbaantay soo gaadhana waa leefaysaa, nah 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 nahdaasay ku haysaa. Haya, mii Cabdi baa ii ciyaaray, mii Cabdi naa kii aad iga dalbanaysay iyo doorliqadan aad sheegayso, anigu ma caayayo, afkaygu ma qabto, waxaanan u caayayn waa gabadhin adeertaya. Yes, xaqeeda iyo xoolaheeda iyadaa igu ciyaartay, laakiin ma aqaanay baa ka horeysa, anigu ma la xidhiidhay baa ka horeysa, ma la hadlay baa ka horeysa. Hadday intaaba hayso markaan lahaa kaalay ciyaar ka keento, tii adigu iga baryaysay baad ahayd ee iu ciyaari weyday ee iga baryaysay ee lahayd walaalay lambarkeedaysii, walaalay ka geel jiraysii. Wal anaa ku idhi markaad tiri lambarka geel jiraysii iyo markaad tiri lambarka nimanka Axmed Garaadsi, anaa ku idhi wanhabaabay baloogeena ma hayo. Yes, maxaan kaala doonayay? Maxaan siiga ugu geynaya wiilashayada? Maxaan ugu geynaya? Way baloogaan, way baloogaan. Hadday baloogaan baahiday haysay maxay tihi? Waxay igala maqan yihiin kaba soo qaad inay baloogeen. Haye, ma u baahday? Nacallaa hooyadaa ku yaalla, adigana saasaa lagugu baahaynaya. Anaa kuu ciyaarayay ani oo aad i baryaysay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, markaad lacagtaydii cunto inaad soo jeesato siilka soo kala qabato. Dadkoo dhan ino igu lahaa najaxsiiga miyaadan aqoon? Nahoy buhodlay ka joog, nahoy fiyuuskaa u kordhin, nahoy ka deg, na daaqadeeda ka deg laylahaa. Nacalla hooyadaa ku yaallaan lahaa, war naga tago ordoo taana kaa maqlay, taana kasii daynay. Naya sharmuuto, naya sharmuuto, wax igala hadal baan ku yidhi, ha igu soo celcelin kelmadii ugu horreysay aad igu soo bilowday bilowgii yaad markii dambena kusoo afjartay. Ha xasuuqii ka shaale. Naya, waan kuu sheegay, dhagala duufle duufdheer dhiman dhiman maxishaato, nacallaa hooyadaa ku yaalla, dhagaha usii daa baan ku yidhi. Waxaan u dhintay waa geesinimo, waxaan u dhintay nayaa waa raganimo. Nacallaa hooyadaa ku yaal, nayaa waxaan u dhintay waa raganimo. Nayaa Buuhoodle anaa shafka u dhigtay, shafka anaa u dhigtay. Nayaa Buuhoodle lama maaga iyo baabulaha aar beebeega iyo suuga iyo bar waxaa Buuhoodle aniga yidhi Buuhoodle lama maago iyo baabulaha aar. Nacallaa hooyadaa ku yaal, beebeega iyo suuga.
Waayahay, halkaa galmood.
Waryaada haddaan qaatay.
Waa kugu daray, waa kugu daray, waa kugu daray. Iyo shan baad ka qaaday, 21na waa soo dhigtay. Waayahay, waayahay, ii kaadiya marka.
15 miyaanay ahayn?
15 bay ahayd, shan baad ka soo qaaday iyo shan soo maygini saacad baad qaadateen, 30 30 daqiiqo oo nadiif ah. Iyo 10 iyo 15 baad kala qaadateen. Falanqaynta dalbada marka, ma rag baa idiin qaadanaya, ma dumar baa idiin qaadanaya? Rag badan baa halkan uga jeeday, Nimcaan Guulwadaan u jeeday, Aarka Taleex baan u jeeday.